Waa tahay, markana haddii aan u gudbo deegaanada Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo colaadaha walaalaha Soomaaliyeed ugu dhexeeya xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysaba laga soo warinayay in maleeshiyo ah dadka deegaanka oo xoolo dhaqatay ee halkaasi ay ku dagaalamayeen. Dagaaladaasi waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday oo dad fara badan oo maleeshiyadii dagaalamaysay ee dad rayid ahaaba ay ku geeriyoodeen. Laakiin maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Galgaduud ayuu ugu baaqay in kaalin lixaadle ay ka qaataan sidii colaadaasi loo soo afmeeri lahaa. Cismaan Barre Maxamed oo markii uu gaaray magaalada Beledweyne ay soo dhoweeyeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi oo ku sugnaa magaalada caasimada u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxa uu sheegay in loo sidoo kale uu diyaar u yahay in uu ebyo ama uu ka qayb qaato khilaafaadka dhinaca maamulka gobolka Hiiraan ka taagan maalmihii ugu dambeysay oo sababay gacanka hadal ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah saraakiisha maamulkaasi ciidamada qalabka sida ee gobolka ama booliiska ee gobolka Hiiraan. Haddaba Cismaan Barre oo markii uu Beledweyne gaaray la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in aanay suuragal ahayn in qarniga 21aad weli colaado sokeeye qaybo ka mid ah xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago Galgaduud ay weli ka dhacayaan.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo anoo ku hadlaayo muxuu ahay magacii kan golaha shacabka, soo dhoweynta diiran oo aad soo dhoweysaan aad iyo aad ayaan rabaa idinkaga mahad celiyo. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay in muxuu ahay soo dhoweysaan. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, oo runtii ah magaaladii deegaan doorashadeydii aniga aan kasoo jeeday, muddana muxuu ahaay aan ku noolaay ama aan ku dhashay, maamul aan kasoo qabtay heer gobol iyo heer degmo muddo badan. Shacabka reer Hiiraan runtii ay muddadaas ay ila shaqeeyeen, rag badan oo halkaa joogan ay igula shaqeeyeen, rag badan oo hadda maqan ay igula shaqeeyeen. Runtii waan ka xumahay inaan kasoo daaha, laakiin waxaan isleeyahay niyadda ayaan idinkala jiray, howl yacni shaqo qaran un baan ku maqnaa. Maanta unbay noqotay inaan idiin imaado. Runtii golaha shacabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqooyinkooda waa saddex. Marka hore waxaa ka mid ah matalaadda shacabka ay matalaan, la xisaabtanka xukuumadda iyo sharci dejinta. Marka booqashadayda waxay daaran tahay, maadaama aan golaha shacabka aan muxuu ahay oday u ahay, in shacabka reer Hirshabeelle qayb ka mid ah oo aan muddo ka maqnay reer Hiiraan inaan soo booqdo, inaan muxuu ahay bal axwaashooda, maadaama xilliga fasax lagu jiro ay tahay in deegaan doorashada la tago, runtii inaan soo booqdo, inaan la wadaago muxuu ahay bal wixii fikir ah, inaan la wadaago wixii muxuu ahay xal u baahan, inaan la wadaago wixii muxuu ahay talo iyo tusaale inaan la wadaago ayaan halkaa u imid. Runtii aad baan idinka mahadcinaa raggii hore sii jooga, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan reer Hirshabeelle wixii sii joogay oo halkaan sii joogan, aad baan ugu mahadcinaa. Odayaasha dhaqanka runtii iyagana waxaan ugu mahadcelinaa kaalinka muxuu ahay ay ka qaataane dib u heshiisiinta. Runtii gobolka Hiiraan runtii aniga waa gobolkaydan aad u jeclaa. Dhammaan reer Hirshabeelle matalaadooda ayaan leeyahay, laakiin gobolka Hiiraan waa gobolkii deegaan doorashadii runtii ee aan yacni waxa muxuu ahay kasoo jeedo oo aan berita rabo in liiga doorto ama liiga soo doortay. Ahamiyad gaar runtii ilaah in aan maanta imaado oo aan arka dadkii yacni taageeri jiray ama ilaa wada shaqayn jirnay, inaan wejigooda arko runtii ama magaalada aan arkay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo insha Allahu tacala xalkeeda ka qayb qaadan doona insha Allahu tacaala wixii muran ah ama isqabqabsi siyaasadeed ah ama isjiidjiid kaloo ka jira macnaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay hadday xagga dib u heshiisiinta, qaybta yani iiga aadana runtii insha Allah xagaraan ugu qaadan doona Ilahay idinkiis. Wasiirada hadday ila kaftameen runtii waa sax, ani qof kastoo siyaasi oo reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle saaxiib ayaan la ahay. Cid kastoo aniga markaa aan wax ka gooyane runtii waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inay isku duubnida iyo muxuu ahaay wax wadaqabsiga iyo horumarka ayaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u baaqayaa reer Hiiraan, aan rabaa in fursaddan u faa'iidaysto colaadaha ka jira muxuu ahaay beelaha ama labada gobol ee muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug, beelaha wada degan inay colaadda joojiyaan, in muxuu ahaay ay dib u heshiisiin iyo wadahadal u bedelaan, in muxuu ahaay dadka dhimanaya shacabka ee masaakiinta ee yacni aan waxba galabsanin In qabiil loo dilo ama aana qabiil loo dilo, runtii aad aad ayaan ugu xunnahay. Waxay dhintana waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa kalena waxaan leenahay hala joojiya, annagaa u nimid wixii xallan wada hadal in loo bedelo. Idana taas waa soo jeedana insha Allahu tacaala. Dhammaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, waxaan u baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay isu sabraan, in maxay ahayd waxa yani u baahan wada hadalka. Runtii nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay haddii laisla qabsado, nabiga wuxuu ahaan jiray, wuxuu dooran jiray kan fudud, maa lam yakun ithman, hadduusan dembi ahayn. Waxaan rajaynaa markaa waxa laisku haayo runtii dadka qaarkood inay tanaasuli doonaan insha Allahu tacaala, ee ay muxuu ahay xalka qaadan doonaan. Raggana waxaa ugu fiican qofka sabre ee muxuu ahaaye asaga yacni tanaasula ayaa ugu fiican runtii. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala dib u heshiisiinta, waxaan ka shaqayn doonaa isu soo dhawaashada, waxaan ka shaqayn doonaa reer Hirshabeelle inay gacmaha isqabsadaan, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala dowladnimada Hirshabeelle inay hergesho, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada reer Hiiraan aan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, hadday tahay maamulka gobolka, hadday tahay muxuu ahaay dhaqanka, hadday tahay shacabka horumarkooda insha Allahu tacaala u imid, waana ka shaqayn doonaa wixii kalaankeeda. Adinkana waxaan rajay doonaa xubnahaydii golaha shacabka iyo wasiiradaba inaad muxuu ahay gacan usiin doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo madaxweynaha oo asaalka iga soo horreeyey, runtii shaqo badan qabtay, u dhabar adeygay runtii, asagana aad ayaan ugu mahad celinaa insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka badan runtii maanta waa iska soo dhoweyn, aad iyo aad baan muxuu ahaay aan u faraxsanahay. Wixii intaa ka badan gaar baan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala, si hoos aan ugu hadli doonaa insha Allahu tacala oo farsamaa. Idinkuna wixii markaa farsamada ka batan waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaa aniga de maadaama aan muddo maqnay hadda aan imid inuu wuxuu ahaay ila kulmiyo wanaag, ila kulmiyo oo ah runtii guusha ila kulmin Ilaahay baan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana in yuriidaa islaaxan baa layidhi yuwafiq Allahu baynahuma. Qofka hadduu rabo wanaag, Ilahay waa waafajin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin, 100% waa idin mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.